Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Magacayga waa Macalin Deeqo Xuseen Maxamed, anigoo ah macalimadda cilmiga bulshada ee teeramka labaad. Ardayay, waxaynu isugu nimi, waxaynu dhiganaynaa maanta maadada cilmiga bulshada fasalka lixaad, annagoo markaasi ku qaadan dhigan doona cutubka shanaad, casharkiisa koowaad, page-ka lixaad. Ardaya, haddaanu dib ugu yaro noqono, waxaad hore usoo dhiganay cutubkii afaraad oo ka hadlayay markaasi boqortooyooyinkii hore ee Geeska Afrika. Cutubkii hore waxaynu ku dhiganay kusoo qaadanay boqortooyooyinkii Geeska Afrika. Ardayay, waxaynu kusoo qaadanay boqortooyooyinka Geeska Afrika inay ahaayeen markaasi maxay, dhowr boqortooyo inay soo martay. Afar waxa soo maray markaasi dhowr boqortooyo ay ka mid ahayd boqortooyada Nuubiya, Nuubiyada sare, boqortooyada Kush, boqortooyada la yidhaahdo markaasi maxay Nabata, boqortooyada Mirow, boqortooyada Adal. Intaasoo boqortooyo ayaa markaas soo maray. Haddaynu intaa kaga soo yaro gudubno, waa xasuusin markaasi ah casharkeenii hore, cutubkeenii afaraad aynu soo dhiganay. Iminkana waxaynu ku dhigan doonaa, hadduu Alle raalli ka noqdo, cutubka shanaad casharkiisa koowaad. Waxaad ardaya la soo baxaysaan buugtiina bogga 106aad ayaad la soo baxaysaan. Cutubkeena shanaad, ardayow, waxa uu ka hadlayaa ama aynu ku baranaynaa, waxaynu ku baranaynaa mas-uuliyadda arrimaha bulshada. Waxaynu ardayo ku baranaynaa cutubkan shanaad mas-uuliyadda arrimaha bulshada. Ardayo, mas-uuliyadda arrimaha bulshada markaynu ka hadlayno, waa ay badan tahay mas-uuliyadda arrimaha bulshada, laase buuggeena waxaynu ku baranaynaa mas-uuliyadda arrimaha bulshada saddex qodob oo ka mid ah ayaynu ardayo ku baran doonaa. Saddexdaa qodob waxaa ka mid ah xalinta khilaafaadka oo aynu ku dhigan doono cashirkeena koowaad. Waxaa kaloo aynu ku dhigan doonaa qaadashada mas-uuli ka qaadashada xil mas-uuliyadeed marka lala kulmo miino, hub ama waxyaabaha qarxa. Ardayo, qodobkeena saddexaad waxa casharkeena waxaynu ku qaadanaynaa sharciga iyo kala dambeynta. Sharciga iyo kala dambeynta, sharciga iyo kala dambeynta. Waxaynu kaloo ku qaadanaynaa qodobkeena saddexaad sharciga iyo kala dambeynta. Kala dambeynta waxaynu ku qaadanaynaa sharciga iyo kala dambeynta. Ardayo, waxaa la doonayaa markaasi cutubkaasi hadduu marka uu inoo dhammaado, hadduu Allaha awoodda le raalli ka noqdo, in aynu markaasi ujeeddada aynu casharka ka leenahay inaynu usoo gudagalno. Sidaynu hore usoo sheegnay, waa cutubkii shanaad. Waxuu ka hadlayaa markaasi maxay aynu ku dhiganaynaa mas-uuliyadda arrimaha bulshada. Ardayow, casharkeenna koobaad waa xalinta khilaafaadka. Intaynaan casharkeenna u gudagelin, ujeeddada casharka aynu ka leenahay, ardayo, waxa weeyaan waxaa la doonayaa marka uu inoo dhammaado, dhammaadka casharka, ardayga waxaa laga filayaa in ay karaan. Ardayo, waxaa laga filayaa in aad ka qayb galo howlaha xalinta khilaafaad, howlaha xalinta khilaafka. Sida aad buuggaaga ku aragta, ardayow, ujeedada casharkani waxa weeyaan dhammaadka casharka, ardayo, waxaa lagaa doonayaa ama lagaa filayaa in aad xalin karto khilaafaadka, inaad xalin karto wixii khilaafaad ay jira markaasi maxay, in aad xalin karto waa inaad isku dayi karta, ardayo. Qodobka labaad ee lagaa filaya markaa, ardayo, ujeedada casharka laga leeyahay waxa weeyaan waxtarka nabadgelyada, waxtarka ay leedahay markaasi maxay nabadgelyada, ardayo, inaad qeexi karto. Qodobka saddexaad ee laynaga filaya markaasi ujeedada casharkeenana waxa weeyaan inaad sheego faa'iidada sharciga iyo kala dambeynta. Ardayay, waxaa la doonayaa marka uu inoo dhammaado cutubkan, hadduu Allaha awoodda le raalli ka noqdo, waxaa la filayaa markaasi inaad cashar inaad sheegi karto faa'iidada ay leedahay sharciga iyo Dambeynta qodobkeena u dambeysa oo ardayo uu noqonayo la doonayo cutubkan markuu kuu dhammaado inaad sheegi karto waxyeelada miinada iyo walxaha qarxa, waxyeelada ay yeelan karta markaasi maxay miinada iyo walxaha qarxa, waxyeelada ay yeelan karto. Waxyeelo fara badan bay yeelan kartaa. Inaad markaa ardaya waxaa la doonayaa inaad qeexi karto waxyeelada ay leedahay miinada. Haddaba ardayow, haddii aynu usoo daadegno cashirkeenan maanta, cashirkeenan xalinta khilaafaadka, waxaynu ku dhiganaynaa cashirkeena koowaad, waxaynu ku dhiganaynaa xalinta khilaafaadka ayaynu ku dhiganaynaa. Haddaba waa maxay, ardayo, xalinta khilaafaadka? Markaad isweydiiso, waa sidii markaa loo xalin lahaa khilaaf, sidii loo xalin lahaa xalin. Haddii aynu marka isku dayno inaynu kala qaadno, haddii aynu ardayo isku dayno in aynu kala qaadno, haddii aynu ardayo isku dayno inaynu kala qaadno xalinta khilaaf, xalinta khilaafaadka, haddii aynu isku dayno ardayo inaynu sharaxno, haddii aynu isku dayno ardayow inaynu sharaxno, waxaynu isku dayaynaa labadaas ayaynu kala qaadaynaa, xalinta iyo khilaafaadka. Xalintu waxa weeye ardayow soo afjaridda, waa soo afjaridda, waa soo afjaridda, waa soo afjaridda ama dhammaynta, dhammayn ama dhammaynta, waa soo afjaridda ama dhammaynta khilaafka, waa soo afjaridda ama dhammaynta khilaafka, soo afjaridda ama dhammaynta khilaafaadka, soo afjaridda ama dhammaynta khilaafaadka. Haddii aynu ardayo isku dayno, waa maxay khilaafku? Xalinta khilaafka. Khilaafku waa is-afgaran waa is-afgaran waa is-afgaran waa ama ismaandhaaf soo kala dhex gala bulsho meel ku wada nool. Waa is-afgarawaa ama ismaandhaaf soo kala dhex gala bulsho meel ku wada nool. Haddaba haddaynu cashirkeena usoo daadegno qodobka koowaad, sidaad ku aragtaan buugtiina, khilaafku waa is-afgaran waa. Waxaa markaasi aynu halkani cashirkeena aynu ku arkaynaa khilaafku waa is-afgarawaa ama ismaandhaaf soo kala dhex gala bulsho meel ku wada nool. Ardayow, khilaafku waxa weeya waa is-afgarawaa ama ismaandhaaf, waa iyadoo markaasi la is-afgaran waayo, is-afgarawaa uu meeshaasi yimaado oo dhacdo markaasi maxay in laisfahmi waayo ama ismaandhaaf. Marka ismaandhaafka iyo is-afgaran waaga waxa uu soo dhexgeli karaa markaasi maxay bulsho meel ku wada nool ayuu soo dhexgeli karaa ama uu ka dhalan karaa khilaafku. Haddaba ardayo, haddii lagu weydiiyo waa maxay khilaafku, khilaafku waxaad ku jawaabaysaa maxay? Haddii lagu weydiiyo waa maxay khilaafku, waxaad odhanaysaa khilaafku waa is-afgarawaa ama ismaandhaaf soo kala dhex gala bulsho meel ku wada nool. Qodobka labaad, khilaafku waxaa u dhexayn karaa ardayow laba qof, laba qabiil ama shacab iyo dowlad ayuu u dhexayn karaa khilaafku. Sideebuu haddaba ardayow khilaafku ugu dhexayn karaa laba qof, laba qabiil, shacab iyo dowlad? Haddaynu tusaale yar ka bixino, wuxuu ka dhex dhici karaa baynu niri laba qof. Labada qof sidee buu uga dhex dhici karaa? Tusaale ahaan, laba qof ayaa isku dhacay. Kaba soo qaad markaasi ardayow in aad arday kale oo kula dhigto fasalka inaad isku dhacdaan. Siyaabaha isugu dhici kartaan waxaa ka mid ah adigoo markaasi ardayow qalinkaaga intuu aad yara weyday, aad dabeedna aad tiri ardaygii kale aad ku aragtay qalinkaagii qalin u eg, aad dabeedna ku qabsato, tiri qalinkan aniga iskale. Markaa isqabsadka isna muxuu kugu jawaabay? Qofkii wixii uu lahaabaad ku qabsatay, muxuu kugu jawaabaya? Qalinkan malihide, aniga ayaa iskale. Markaa ardayow, halkaasi maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay maxay? Khilaaf ayaa ka dhacay. Waxa kaloo layna yidhi khilaafku waxa uu ka dhex dhici karaa qabiil ama shacab iyo dowlad.
Sidee buu haddaba, ardayow, qabiilku aga dhex dhici karaa khilaafku? Wuxuu aga dhex dhici karaa, had iyo jeer waxaynu garanaynaa, waxaynu maqalnaa in laysku qabsaday dhul beera ah, in laysku qabsado. Waxa kaloo sababto waxa kaloo aga dhex dhici karaa waxay noqonaysaa in dhul laysku qabsado ama beero, ama had iyo jeer waxa laysku qabsadaa meelaha baraakadaha ah, meelaha dhuldaaqsimada ah, meelayoogaasoo dhan waxa had iyo jeer waa meelaha ay ka dhex dhacaan inay isku qabsadaan ama laba qabiil ay isku qabsan karaan. Waxaa kaloo, ardayow, aynu khilaafka wuxuu u dhexeyn karaa baynu nidhi shacab iyo dowlad ayuu u dhexeyn karaa. Sidee buu haddaba shacab iyo dowlad ugu dhexeyn karaa? Wuxuu shacab iyo dowlad ugu dhexeyn karaa, ardayow, dowlad iyo shacabkeeda khilaaf ayaa ka dhex dhici karo. Iyagana markaasi waxa ka dhex dhici kara baynu nidhi khilaaf. Qodobkeena, casharkeena isagoo inoo sii socdaynu weli ku guda jirno, ardayow, khilaafku haddii uu sii kordho waxa uu keeni karaa dagaal. Haddii uu khilaafku sii kordho waxa uu keeni karaa khilaaf kaas oo sababi kara markaasi dhimasho iyo dhaawac. Ardayow, haddii uu khilaafku sii kordho maxaa uu keeni karaa? Waxa uu keeni karaa, ardayow, dagaal ayuu keeni karaa. Sababtoo haddii aanan khilaafka markiiba lasoo afjarin ama aan la xalin, muxuu keensanaya? Wuxuu keensanayaa dagaal buu keenayaa. Dagaalkuna maxaynu garanaynaa, ardayay, haddii uu dagaalku khilaafku sii socdo in uu sababi karo markaasi dhimasho, inuu sababi karo inay markaasi timaado dhimasho fara badan inay timaado. Ardayo, waxaa kale uu sababi karaa waxa weeyaan dhaawac ayuu sababi karaa. Waxaa kaloo markaa, arday, uu sababi karaa in ay noloshu ay adkaato haddii uu dagaal dhaco. Waxaynu halkaa waxaa, ardayo, halkaa lagu waayi karaa dad badan ayaa hantidooda waayi karo, naftooda iyo maalkoodaba ku waayi karo. Marka, ardayo, haddii lagu yiraahdo khilaafka haddii uu sii kordho maxaa uu keeni karaa, haddii lagu weydiiyo, maxaad ku jawaabaysaa, ardayo? Ardayo, waxaad ku jawaabaysaa haddii uu khilaafku sii kordho inuu keeni karo markaasi ama uu sababi karo dhimasho iyo dhaawac inuu sababi karo. Bulshada iyo dowladda wanaagsani waa taxallisa khilaafka soo kala dhex gala. Haddii bulshada wanaagsani iyo dowladda wanaagsan waxay xalisaa khilaafka soo kala dhex gala. Ardayo, haddii ay bulshadu wanaagsan tahay, dowladduna ay wanaagsan tahay, waxay xalinaysaa markaasi maxay ama ay xalisaa khilaafka soo dhex galo ayay xalisaa. Sababtay u xalinaysaa waxa weeyaan, waxaynu hore usoo sheegnay, hore usoo aragnay, haddii uu khilaafku sii kordho inay badanayso markaasi maxay dhibtiisa inay badanayso, ay ka mid tahay markaasi maxay dhimashada ay ka mid tahay, dhaawac uu ka mid yahay, dadka oo hantidooda iyo maalkoodaba ay ku waayeen inay ka mid tahay. Haddaba markaa bulshada iyo dowladda wanaagsani waa taxalisa markaasi khilaafka soo kala dhex gala, waa taxalisa. Xalintu waa soo afjaridda ama dhammaynta khilaafka. Xalintu waxa weeyaan, ardayo, waa soo afjarid ama dhammaynta khilaafka. Waa sidii loo soo afjari lahaa ama loo dhammayn lahaa markaasi maxay khilaafka sidii loo dhammayn lahaa. Haddaba siyaabaha wax loo xallin karo, siyaabaha wax loo xallin karaa waa ay badan yihiin, ardayo. Siyaabaha wax loo xallin karaa waa ay badan yihiin. Waxaa ka mid ah, saddex ka mid ah ayaynu ku dhigan doonaa buuggeena hadduu Allaha awoodda le raali ka noqdo. Kow, waxaa ka mid a markaasi, ardayow, iyadoo khilaafka lagu xaliyo sharci u yaala dad meel wada degan. Khilaafka waxaa lagu xalin karaa sharci u yaala markaasi maxay dad meel ku wada degan. Dadka meesha wada degani waxa ay samaystaan, ardayow, sharci ayay samaystaan. Sababtay sharci u samaysanayaanna waxa weeyaan, dadka haddii aanay oranaynin sharci baa ku qabanayo, wax allaaliya wixii ay doonaan ayay sameeyaan. Marka dad meel wada degan ama ummad meel wada degan ama dowlad mid kastaaba ha noqotee, waxa ay samaystaan sharci ayay samaystaan. Sababtay sharciga u samaysanayaan waxa weeyaan, sharcigu waxa uu xadeeyaa markaasi maxay xumaha ayuu, ardayo, xadeeyaa. Marka dad kasta oo meel wada degan ama ummad kasta oo meel wada degan ama dowlad waxay samaysataa markaasi maxay sharci ayay samaystaan oo u yaala meel.
Sharcigaasi markaa sababtay u sameysanayaanna waxa weeyaan in sharcigaasi lagu xaliyo wixii markaasi khilaafaada, iyada oo khilaafka lagu xalinayo sharci u yaala dad meel ku wada nool. Khilaaf waxay u sameysanayaan markaasi maxay? Sharci u yaala, sharciga waxay u sameysanayaan khilaafka ayay u sameysanayaan sidii ay ugu xalin lahaayeen khilaafaadkooda. Qodobka labaad wuxuu oranayaa iyadoo khilaafka lagu xalinayo habdhaqameed. Ardayow, waxa qodobka labaad wuxuuna barayaa iyadoo khilaafka lagu xalinayo habdhaqameed. Khilaafka waxaa lagu xaliyaa markaasi maxay, ardayow? Habdhaqameed ayaa lagu xaliyaa. Haddii aynu tusaale soo yaro qaadano fasalkii shanaad, ardayow, waxaynu kusoo baranay waqtiyadii hore dadkii reer Somaliland waxa ay ku dhaqmi jireen, ardayow, hab siyaasadeed ku salaysan markaasi dhaqan beeleed. Beel kastaana waxay lahayd hogaamiye dhaqameedyo u gaara sida suldaano, garaado, ugaasyo, caaqilo. Hogaamiyeyaasha dhaqanka ayaa u xilsaarnaa markaasi maxay? Maamulka dadweynaha miyi iyo magaalaba. Is afgar waxaanay markaasi xallin jireen maamulkaasi miyi iyo waxay u xilsaarnaayeen maamulka dadweynaha miyi iyo magaalaba. Iyagaa dhammayn jiray markaasi maxay? Wixii is afgaran waaya. Bulshaduna wixii is afgaran waaya ee soo kala dhex gala markaasi maxay, wixii is afgaran waaya ee bulshada dhexdeeda ah. Go'aanada si toos ah ayaa ay bulshada markaasi u hirgelin jireen. Go'aanadoodana markaasi maxay? Si toos ayay bulshadu ay u hirgelin jireen. Markaa iyadoo khilaafka markaa waxaynu nidhi taasi waxay ahayd aynu usoo qaadanay si aynu isku yaro xasuusino cashirkii. Waxaan leeyahay cutub, waxaan leeyahay fasalkii shanaad waa cashirkii aynu kusoo qaadanay ee ahaa markaasi maxay? Waxa uu ka hadlayay maamul dhaqameedka ayuu ka hadlayay. Tusaale yar baynu usoo qaadanay. Marka ardayo, iyadoo khilaafka lagu xalinayo habdhaqameed baynu nidhi, waxa habdhaqameedka waxa lagu xalin karaa, waxa habdhaqameedkaasi waxa xaliyay markaasi suldaanada, ugaasyada, caaqilada, culimada diinta, waxgaradka. Intaasoo dhami waxay ka qayb qaataan markaasi maxay? Khilaafka habdhaqameed. Iyadoo ayna markaa diinta, culimada diinta markaa waxaynu uga jeednaa, maadaamaynu nahay dad islaama, waxaa ka mid noqonaya markaasi maxay? Oday dhaqameedkeenaasi waxaa soo raacaya culimada diinta. Qodobka saddexaad, ardayow, aynu ku dhiganaynaa waxa weeyaan siyaabaha wax loo xallin karo iyada oo gacan saddexaad soo dhex gasho cidda uu khilaafku u dhexeeyo. Maxaa looga jeedaa, ardayow, iyadoo gacan saddexaad soo dhex gashay cidda uu dhexeeyo khilaafku? Waxaa looga jeedaa, ardayow, haddii ay labo koox ay islaayaan ama laba group oo laba kooxood oo kale haddii ay islaayaan, laba arday oo kale haddii ay islayso, gacanta waxaa soo gala markaasi meeshaasi qeyb saddexaad. Haddii ay timaado qeybtaa saddexaad, waxay u imanaysaa in ay xaliso markaasi maxay? Khilaafka u dhexeeya labada group, khilaafka u dhexeeya ayay xalinaysaa. Waa markaas sababta loo leeyahay iyada oo gacan saddexaad soo dhex gasha cidda uu khilaafku u dhexeeyo, iyadoo gacan saddexaad soo dhex gasha cidda uu khilaafka u dhexeeyo. Marka ardayo, siyaabaha wax loo xaliyaa waxaynu kusoo sheegnay waa saddexdaa qodob: iyadoo khilaafka lagu xalinayo sharci u yaala dad meel ku wada nool. Qodobka labaad, iyadoo khilaafka lagu xalinayo habdhaqameed, iyada oo gacan saddexaad soo dhex gasho cidda uu khilaafku u dhexeeyo. Arday, waxaan ugu celinayaa si aynu u fahano markaasi maxay casharka, si aynu u fahano. Haddaba wixii aynu kasoo hadlaynay oo dhan waxaad ku aragtaa page-ka, waxaad ku aragtaa buuggiina ayaad ku aragtaan, ardayay, buugga ayaad ku aragtaan. Waxaa buuggiina aad ku aragtaan, ardayay, dad isa soo wada hor fadhiyo, niman isa soo wada hor fadhiyo. Nimankaa, ardaya, isa soo wada hor fadhidaa waxa weeyaan waa odayaashii dhaqanka weeyaan. Marka maxay halkaa geedka hoostiisa u fadhiyaan? Habdhaqameedkeena, ardaya, waxay ahaan jirtay Habdhaqameedkeena ayaa wuxuu ahaan jiray in geed hoostiisa la fariisto, oo dabeedna maxaa sababtaa loo fadhiisanaya geedkaa hortiisa isaga soo wada horjeesteenna? Waxa weeyaan sawirkeena muxuu muujinayaa? Xalinta khilaafaadka ayuu muujinayaa, si ay u xaliyaan markaasi maxay khilaafka, si ay u xaliyaan sida wixii khilaafaadee jiro ayay markaasi bartaa ay ku xalinayaan. Waxaa inoogu xiga markaasi, ardayow, faa'iidooyinka xalinta khilaafaadka. Faa'iidooyinka uu leeyahay xalinta khilaafaadka. Faa'iidooyinka xalinta khilaafaadka waxaa ka mid ah, haddii aynu nidhaahno ardayo soo sheeg faa'iidooyinka ay leedahay xalinta khilaafaadku, waa ay badan tahay, ardayow, laase waxaynu buuggeena ku aragnaa ama aynu ku dhiganaynaa faa'iidooyinka khilaafaadka uu leeyahay afartan qodob ayaynu ku dhiganaynaa. Kow, dadka oo nabad ku wada noolaada, inay dadka ay ku wada noolaadaan markaasi maxay nabad inay ku wada noolaadaan, iyada oo laga baaqdo dagaal sokeeye iyo khasaare. Bulshada oo si dhaqso ah uga heshiisa wixii khilaaf ah ee soo kala dhex gala, iyada oo laga badbaado dib u dhac laga badbaado. Dadka oo nabad ku wada noolaada, waayo dadku waxaynu ognahay, ardayow, inay nabaddu tahay markaasi maxay. Marka waxaynu ognahay, ardayo, waxaynu garanaynaa inay nabaddu tahay horumar ayaa lagu gaaraa. Haddii aanay nabadi jirin markaasi, ardayow, nololima jirteen. Qof kastoo doonaya inuu horumar gaaro wuxuu horumarkiisa ku gaarayaa nabadda ayuu ku gaarayaa. Qodobka labaadna, iyada oo laga baaqdo dagaal sokeeye iyo khasaare. Haddii khilaafaadku uu sii bato, waxaa dhici kara markaasi maxay inuu khasaare inuu yimaado dagaal sokeeye ee dadkii walaalaha ahaa ay isku dhacaan ama ay laayaan. Taasina waxa ay keeni kartaa markaasi maxay si dagaal sokeeye iyo khasaare. Bulshada oo si dhaqso ah uga heshiisa wixii khilaaf ah ee soo kala dhex gala. Ardayow, bulshadu waxa wanaagsan inay si dhaqso ah uga heshiiyaan wixii khilaafaada ee soo kala dhex gala, inay ka heshiiyaan. Tusaale ahaan, ardayow, haddii aad arday saaxiibkahay ama ardayda kula galaaskaa aad mar walba iskhilaaftaan, khilaafkiinaasi waxa uu keensanayaa markaasi maxay in uu marka dambe aad islaysaan. Bulshadana waxa laga markaasi looga baahan yahay, ardayow, inay si dhaqso leh ama idinkoo arday haddii aad isku dhacdeen, waxaa loo baahan yahay in si dhaqso leh inaad uga heshiisaan wixii khilaafaada ee soo kala idinsoo kala dhex gala. Qodobkeena u dambeeya, ardayo, wuxuu oranayaa iyada oo laga badbaado markaasi dib u dhac in laga badbaado. Faa'iidooyinka uu leeyahay xalinta khilaafaadka waxaa ka mid a markaasi maxay iyada oo laga badbaado dib u dhac inuu yimaado. Haddaba ardayo, haddaynu cashirkeenna hal mar ku yaro noqono, waxaynu nidhi khilaafku waa is-afgarowo ama ismaandhaaf soo kala dhex gala bulsho meel ku wada nool. Khilaafku waxa uu u dhexayn karaa, baynu nidhi, laba qof, laba qabiil ama shacab iyo dowlad. Khilaafku haddii uu sii kordho waxa uu keeni karaa dagaal, kaas oo sababi kara markaasi maxay dhimasho iyo khasaaro. Bulshada iyo dowladda wanaagsani waa taxalisa khilaafka soo kala dhex gala. Waxay kaloo aynu, ardayo, soo nidhi xalintu waa soo afjaridda ama dhammaynta khilaafka. Halkaasi waxaa inoogu dhammaaday, ardayay, cashirkeenii, cutubkeenii shanaad, cashirkiisii koowaad. Intaynu mar labaad isku soo noqon doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.